You got hands? You got hands?
You're gonna be detained.
Is there anybody else in the house?
There's somebody else in the house. Can I just get my daughter?
No. No, no, not right now.
You're not under arrest. You're being detained.
Okay, I understand.
Come over here.
Wait, can you close the door? I have two cats inside. I don't want the cats to run out.
Hold on.
Detained. I need a medic.
Marka aad adigu cagahaaga ku doonanayso wadkaaga, adiga ayaa isgeynaya goobtii aad ku geeriyoon lahayd. Tanina waa qiso naxdinteeda wadataa oo ka dhacday dalka Maraykanka habeen taariikhdu ay ku beegnayd 2dii Juun 2023da. Sida aad muuqaalka uga jeedaanba, haweenaydan oo lagu magacaabo AJ Owens iyo wiilkeeda yar ayaa waxay taagan yihiin albaabka gurigan dariskooda ah. Gurigan waxaa degganayd haweenay kale oo da'weyn laguna magacaabo Susana Lawrence, caddaan Amerikaana. Daqiiqada kadib waxaa dhacay, haweenaydan guriga albaabkiisa garaacaysa waxaa madaxa ka qabsaday rasaas aan la garanayn meel ay ka timaaday, goobta ayayna ku dhacday. Wiilkeedii yaraa ayaa qaylo afka furtay asagoo ku odhanaya, "Hooya, kac, maxaa kugu dhacay?" Intaas kadib waxaa ku xigay sheeko xanuun badan, jahwareerkeedana wadata, balse waxaan ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maantay ayadoo dhammaystiran. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyadan xajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Camir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheenna sharafta leh. Inta aad adduunkan dushiisa ku nooshahay, waxaa noloshaada soo mari doonaa dhacdooyin fara badan oo aad la yaabi doonto. Markii maskaxdaada aad xisaabisana ma noqon doonaan kuwa aad aamini karto, balse waa xaqiiq ka dhacday dunidan aad ku nooshahay meel ka mid a. Waxaana ka mid a dhacdooyinkaas la yaabka badan qisada aan maanta ku soo qaadan doonno muuqaalkeenna. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2dii bishii Juun sannaddii 2023da, abbaara saacadduna ay tahay 9kii habeennimo, xaafad ka mida magaalo lagu magacaabo Ocala oo ka mid a gobolka Florida ee dalka Maraykanka, waxaa ka dhacday qiso dadku ay afka ka wada qabsadeen. Qisadaasna waxay ahayd habeenkii la toogtay haweenaydan oo lagu magacaabo AJ Owens. Waxay ahayd haweenay Black Americana, da'deeduna ay tahay 35 sano, waxayna ahayd shakhsi caan ka ah magaaladan lagu magacaabo Ocala. Deegaankan oo dhan ayaa laga yaqaanay, maadaama haweenaydan ay ahayd qof aad u furfuran, bulshadana dhex gala. Markaas waxay ahayd hooyo single mother ah, waxayna haysatay afar carruura oo markaas ay la daaladhacayso noloshooda iyo waxbarashadoodaba. Aabbihii dhalayna waa ku deeriyey carruurtan. Haddaba haweenaydani waxay ka shaqayn jirtay goobo kala duwan si ay u hesho dakhli ku filan ayada iyo carruurteeda. Inta badanna waxay ahayd mid gurigeeda ka maqan. Habeenkii xilliga fiidkii ah ayay guriga imaan jirtay. Markaasna waxay u imaan jirtay carruurteedii oo mar hore iskoolkii ka imaaday, gurigana ku dhex ciyaaraya. Haweenaydan carruurta ay dhashay ayaa waxaa la sheegaa inay ahaayeen kuwo aad u ciyaar badan. Xaafadda agagaarkeeda oo dhan ayayna ku ciyaari jireen, xitaa goobaha u dhow guryaha deriska ah. Taasina waxay keentay haweenay deris la ahayd laguna magacaabo Susana Lawrence carruurtan ciyaartooda iyo qayladooda inay dhibsato. Haweenaydan 58 sano jirka ah ayaa waxaa la sheegaa gurigan inay degganayd ilaa sannaddii 2020ka. Muddo 3 sano gaaraysa ayay deris la ahayd haweenaydan Black Amerikaanka ah iyo carruurteeda.
Waxaana la sheegaa haweenaydan inay ahayd mid cunsuriyad ah, inta badanna necib dadka midabkoodu uu yahay madowga. Maxaad u malaynaysaa markaas carruur yaryar oo madow ah gurigeeda agagaarkiisa inay ku ciyaaraan? Aad bay u dhibsan jirtay haweenaydan. Waxaana la sheegaa dhowr mar oo kala duwan inay booliska taleefon u dirtay, kadibna ay gurigeeda ku ballamisay. Markaasna waxay dacwad ka ahayd carruurta ay dhashay haweenaydan Black Amerikaanka. Waxayna markaas booliska ku odhan jirtay, "Carruurtan waa dhibsaday, ha la iga qabto, mar walba qayladooda iyo ciyaartooda waan ka seexan waayey. Waxaan doonayaa carruurtan in laga aamusiiyo, aagagaarka gurigaygana aysan ku ciyaarin." Dacwadahaas ayay dhowr mar oo kala duwan booliska u gudbisay, balse markaas laamaha ammaanku waxba kama qaban dacwaddeeda. Waxayna u sheegeen markaas carruurtaani inay yihiin kuwo yaryar, haddii wax loo sheegana aysan fahmayn, ayaduna ay u dulqaadato maadaama deriska kale oo dhan aysan ka soo cabanayn. Waxaana markaas lagu yidhi, carruurta waa lagaa kontaroolayaa, balse inay ciyaaraan oo farxaan lagama hor istaagi karo. Booliskuna carruurtan waxba ma aysan odhan. Mar walba oo haweenaydan ay dacwad ka gudbisana, oobiga ayay ka qori jireen, kadibna waa iskaga tegi jireen. Haddaba muddo ayaa sheekadan ka soo wareegatay. Haweenaydanna waxay nacayb daran u qaaday carruurtan madowga ah meelaha u dhow gurigeedana ku ciyaara. Ciil iyo cuqdad ayay isla qaban jirtay mar walba. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah inay tagto suuqa lagu iibiyo hubka, waxayna soo gadatay bastoolad qaali ah oo saddex mardhaca. Markaas lama ogeyn qorshaha rasmiga ah oo ay ka damacsanayd bastooladan ay soo gadatay. Waxayna mar walba aflagaadayn jirtay carruurta halkan ku ciyaara, indhaha ayayna u gubi jirtay, ayadoo ku odhanaysa, "Mar dambe haddii aad timaadaan gurigayga agagaarkiisa, ogaada, si fool xun ayaan idin garaacayaa." Haddaba waxaa dhacday carruurtii inay baqdin dareemaan, sidii ay horey ugu ciyaari jireenna aysan ugu ciyaarin. Hooyadood ayayna dhowr mar oo kala duwan dacwad u gudbiyeen, ayagoo u sheegay haweenaydan dariska ah inay mar walba u gootiso uguna hanjabto inay dilayso haddii ay imaadaan agagaarka gurigeeda. Haddaba xaaladdu waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 2dii bishii Juun sannaddii 2023da, haweenaydan lagu magacaabo Susana Lawrence ayaa soo ceyrsatay mid ka mid ah carruurta ay dhashay haweenaydaas lagu magacaabo AJ Owens. Waxay markaas ku soo tuurtay shay af badan oo lugta ka goyn gaaray. Cunugii kuma uusan dhicin waxa ay ku soo tuurtay, wuuna ka badbaaday. Asagoo ordaya oo welibana oynaya ayuu galay gurigooda. Markaas waxaa shaqo ka timaaday hooyadiisa AJ Owens, wuxuuna u sheegay dhacdada qabsatay iyo haweenaydaasi inay soo ceyrsatay, sidoo kalena ay doonaysay inay disho. Haddaba haweenaydan lagu magacaabo AJ Owens, maadaama dacwadda haweenaydan marar fara badan ay soo gaartay, carruurteeduna ay uga dacwoon jireen, cunugeedii ayay soo wadatay, waxayna soo aaday guriga ay degan tahay haweenaydan. Albaabka guriga ayay timaaday. Ujeeddada markaas ay u imaanayso gurigan waxay ahayd inay warbixin ka qaado sababta ay cunugeeda u soo xayrsatay iyo dhibaatada ay ku qabto carruurteeda. Waxayna doonaysay markaas inay ka raaligeliso qaladaadka ay carruurtu sameeyaan, ayadana ay u sheegto inay u dulqaadato waxaani maadaama ay yihiin carruur aan waxba kala garanayn. Sida aad muuqaalka uga jeedaanba, ayada oo gacanta ku dheggan cunugeedii yaraa ayay albaabka gurigan garaacaysaa. Daqiiqado markii ay garaacday albaabka guriga, rasaas ayaa lagu soo furay. Welibana qof albaabkan aan ka dambayn ayaa rasaasta ku soo furay. Waxay u ekayd daaqadda guriga in laga toogtay. Haweenaydani goobta ayay ku dhacday, aad bayna u dhigbaxday. Wiilkeedii yaraa ayaa markaas aad u qaylinaya, wuxuuna odhanayaa, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Sidee ay wax u dhaceen? Ma nooshahay?" Hadalla noocaasa. Haddaba isla markiiba wiilkan yar wuu cararay, maadaama asaga laftigiisa la damcay in la dilo. Wuxuuna orod ku galay gurigooda, carruurtii kale ayuuna u sheegay dhacdada dhacday. Haweenaydani goobta ayay ku nafbaxday, maadaama rasaastu ay ka qabsatay dhanka madaxa. Wiilkeedii yaraa ayaa durbadiba wuxuu wacay furaha gaaban ee 911, wuxuuna booliska u sheegay haweenay dariskooda ah inay madaxa ka toogatay hooyadiisa, naftuna ay ka baxday.
Cunugu markaas aad buu u qaylinayay, wuuna naxsanaa. Haddaba daqiiqada kadib waxaa booliiska soo wacay haweeneydan la yidhaahda Susana Lawrence. Ayaduna markaas way cabanaysay, waxayna booliiska u sheegtay haweeney Black Americana iyo wiil yar oo ay dhashay albaabka gurigeeda inay u soo garaacayeen si aad u daran. Waxayna tiri markaas waxay doonayaan inay gudaha u soo galaan, anigana ay idilaan, balse waan isdifaacay oo rasaas ayaan furay. Rasaastaasna waxaa laga yaabaa inay ku dhacday qof ka mida labadooda. Ayaduna dacwaddaas ayay soo gudbisay. Haddaba booliskii ayaa waxay si deg dega u yimaadeen goobta uu ka dhacay faldambiyeedku, waxaana loogu imaaday haweeneydan lagu magacaabay AJ Owens oo albaabka hortiisa taalla, dhiig fara badanna uu ka baxay, naftuna mar hore ay daysay. Carruurteedii ayaa ku dulqayliyey, dariskii oo dhan ayaana iskugu soo baxay. Dhacdadii ayaa isla markiiba waxaa la gaarsiiyey warbaahinta iyo baraha internetka, waxayna qabsatay magaaladan lagu magacaabo Ocala iyo guud ahaan gobolkan Florida dhacdada foosha xun ee ku dhacday haweeneydan. Haddaba warbaahintu waxay soo qaateen sawiraanta haweeneydan. Dadkii deegaanka ku noolaana waxay dhammaantooda ku markhaati fureen dilka haweeneydan inay ka dambayso Osana Lawrence oo daaqadda gurigeeda ka toogatay. Booliska iyo laamaha ammaanku markaas waxay waraysiyo ka qaadeen dadkii dariska la ahaa labadan qoys, waxaana inta badan la isku raacay haweeneydaas caddaanka ah inay dishay haweeneydan kale, bastooladna ay soo gadatay maalmo ka hor, carruurteedana ay mar walba ka dacwoon jirtay. Ayada oo keliya ayaa dishay ayay dadkii oo dhan ku markhaati fureen. Haddaba boolisku markaas haweeneydan guriga way ka waayeen oo way raadinayeen maalmahaas oo dhan. Dhowr maalmood kadib, taariikhduna ay ku beegan tahay 6dii bisha Juun, ayaa haweeneydan laga soo qabtay meel ka dambaysa gurigeeda. Booliska ayaana soo xiray, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Waraysiyo ayaana la bilaabay in laga qaado. Haddaba haweeneydan ayaa gebi ahaanba diiday inay qirato dembigeeda, waxayna sheegtay haweeneydaas ayadu inaysan dilin, balse carruurteedu mar walba ay dhibi jireen. "Adinka ayaana inii soo dacwooday dhowr mar oo hore, kiiskaygana waxba kama iina qaban," ayay ku tiri booliska. Boolisku markaas waxay dhaheen, "Waxaasi ma ahayn wax waa laga qaban karo, maadaama aad ka cabanaysay carruur inay ku dhibeen, balse hadda adiga ayaa lagugu tuhmayaa qof dhan inaad madaxa ka toogatay." Waxay isku dayday dembigeeda inay qariso, markaasna booliska inay u jawaabto way diiday. Looyar ayayna qabsatay. Looyarkeeda ayaana kooxihii dembi baarista mar walba ka hor istaagayay inay waraysiyo xooggan ka qaadaan haweeneydan, wuxuuna ku odhanayay markaas, "Haddii caddayn aad u haysataan, maxkamadda ayaa loo gudbin doonaa, marka hore caddayn rasmiya u keena." Haddaba haweeneydan waxaa laga qaaday faro, kadibna rasaastii lagu toogtay haweeneydaas kale ayaa la soo qaaday. Rasaastii ayaa baaritaan lagu sameeyey, kadibna waxaa la soo ogaaday rasaastaas inay ka dhacday bastoolad ay haweeneydani ka soo gadatay hadda ka hor suuqa lagu iibiyo hubka. Bastooladaas markii tixraac lagu sameeyena magaceeda ayaa ku diiwaan gashanaa. Rasaastan qof kale inuusan ridin ayaa lasoo xaqiijiyey. Bastooladeedii ayaa laga helay gurigeeda meel ka mid a, faraheeda ayaana ku yaallay. Habeenkaas saacaddu markay ahayd 9kii habeennimo, bastooladda dhowr xabadood ayaa ka dhacay, waana saddex xabadood oo madaxa uga dhacay haweeneydaasi dhimatay. Sidoo kale caddaymaha lagu helay waxaa ka mid ahaa haweeneydan lagu magacaabay AJ Owens markii la tooganayay albaabka gurigeeda inay taagnayd, qof kale oo markaas agagaarka ka agdhowaana uusan jirin, ayada oo keliya ayaana toogatay, cid kale waa noqon weyday. Haddaba haweeneydan caddaymahaas oo dhan ayaa la hor keenay, waxaana dhacday ugu dambayn inay qirato dembigeeda. Waxayna tidhi, "Haweeneydaas dhowr mar oo kala duwan ayaan dacwad u gudbiyey, sidoo kale adinkana dacwad ayaan idiin soo gudbiyey. Anigu waxaan ahay haweeney weligeeda aan wax dhalin, carruurta khayradooda iyo ciyaartoodaba waa nibcahay. Mar walbana waan dhibsan jiray carruurtan markii ay ku ciyaarayaan aagagaarka gurigayga. Gurigan inaan ka guurana aad bay igu adkayd, maadaama aan la qabsaday nolosha deegaankan. Taasina waxay keentay carruurta ay dhashay haweeneydan nacayb daran inaan u qaado, waxaana dartooda u soo gatay bastoolad. Ayaga mid ka mida ayaana doonayay markii hore inaan dilo, balse nasiib wanaag cunugeeda wuu iga fakaday. Daqiiqado kadib qolkayga gudihiisa markii aan ku soo laabtay, Waxaan arkay albaabkayga inay soo garaacayso haweenaydan oo uu la socdo cunugii aniga markaas gurigayga hortiisa ku ciyaarayay, daqiiqado ka horna aan cayrsaday. Markaasna waxaan kontarooli waayey xanaaqayga. Daaqadda gurigayga meel ka mid ah ayaana bastoolada ka soo bixiyey. Halkaas ayaana ka toogtay haweenaydan ayadoo albaabkayga hortiisa taagan. Laamaha ammaanka ayay u sheegtay warbixintaas. Maxkamad ayaa la soo saaray qisadeeda iyo qaabkii ay u dishay haweenaydaas. Markii ay maqleen dadkii deegaanka, bannaanbaxyo ayay ka sameeyeen, maadaama haweenayda la dilay ay ahayd shakhsi dadku ay aad u jeclaayeen, deegaankana caan ka ah. Dadkii oo dhan ayaa taageero u muujiyey, cadaalad ayaana laga dalbanayay maxkamadda iyo dowladda Maraykanka. Haddaba sawiraanteeda ayaa lagu soo dhejiyey meel walba oo ka mid ah magaalada. Carruurteedii mas-uuliyaddooda waxaa la wareegay dowladda, maadaama hooyadood oo ahayd qofka keliya oo u shaqeeya, waxbarashada iyo noloshana ka bixiya, haweeney gablan ah ay madaxa ka toogatay xanaaq ay ayaga u qabta dartooda. Haddaba intaas kadib waxaa dhacday si toosa in maxkamadda loo soo saaro haweeneydan. Kiiskeedana wuxuu socday muddo gaaraysa hal sano. Ugu dambayn, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Nofembar 2024, maxkamad ku taala magaaladan Ocala ayaa haweeneydan waxay ku xukuntay 25 sano oo xariga. Hadda waa 25 sano oo qura. Xabsi daa'in maahan, dil toogashana ma ahan. Waxay ahayd middaasi cadaalad darradii ugu xumayd oo ay maqlaan dadka deegaankani. Maxkamadda go'aankeedana aad baa looga soo horjeestay, balse cidina waxba way ka beddeli weyday, maadaama go'aanka maxkamaddu ay gaarto mar walba uu yahay mid aan laga daba hadli karin. Dadkii deegaanka waraysiya ay bixiyeen ayay ku sheegeen middaasi inaysan cadaalad ahayn. Haweenay toogatay hooyo afar carruur haysata, welibana u toogatay carruurtaada ayaan dhibsaday dartooda, ma ahan middaasi wax cadaalada. Haweenaydan waxay u qalantay dil toogasho ama xabsi daa'in, ayay ku doodeen dadkii deegaanka. Balse go'aanka ay gaartay dowladdu wuxuu ahaa midkaasi, maadaama haweenaydan ay ahayd caddaan Amerikaana, inta badan ma dhaxayso xukun adag in lagu xukumo sida dadka madowga ah oo kale. Waxaadna halkaas ka arkaysaan cadaalad darrada taala dalka Maraykanka gobollo ka mid ah. Wuxuu ka mid ahaa kiiskani kuwii ugu layaabka badnaa oo ka dhacay magaaladan lagu magacaabo Ocala, kana mida gobolka Florida. Haweenaydan la yidhahda AJ Owens ayaa cagaheeda ku doonatay wadkeedii habeen habeenada ka mid ah, waana markii ay garaacday albaabka Ozana Lawrence oo ahayd haweeney cunsuriyad ah, carruurteedana nibcayd. Taasina waxay keentay natiijada ah inay madaxa ka toogato. Dowladda Maraykankana cadaalad ma aysan siin haweeneydaas la yidhaahdo AJ Owens. Qofkii dilay dhowr iyo 20 sano kadib xabsiga ayuu ka soo baxayaa, ayadoo welibana xor ah. Xitaa waxaa laga yaabaa racfaan in lagu soo daayo ka hor inta aysan dhammaysan xukunkeeda. Balse mar walba cadaaladdu waxay ag taallaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa caadil ah. Halkaas ayaan ku soo afjaraynaa warbixintii aan uga hadlaynay qisadan xanuunka badan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla haddii adigu aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd haweeneydan bilaa naxariista ah? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Maxay u qalmataa? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh salaamullah.